Wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, suuqii iyo weliba dhaqdhaqaaqa kubadda cagta. Waan idiin soo gudbin doona akhbaar biljumla ayaan idinkaga soo ururinay. Sidoo kale dhacdooyinkii maanta oo kale ayaan sidoo kale idinku haynaa oo aad xubintan ku daawan doontaan. Kuwa iyo kuwo kale xubinta wararka kaga bogo. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaasoo dhammaystiran. Xiriirka kubadda cagta wadanka Talyaaniga ah waxay qorsheynayaan dib in loo soo celiyo garoomadan albaabada loo furo, taageerayaashu ay soo xaadiraan. Aad kadib corona waxaad ogeedeen gebi ahaanba taageerayaashu inay mamnuuc ka ahayeeno. Dhowaan waxaaba la qorsheynayaa baa layidhi ha dib in loo baaso markaa kubadda oo wadata hadda kubad bilaa taageerayaal soo lama ciyaaro. Dhowaan waxaa leeyahay wadanka Talyaaniga weliba wuxuu ka mid ahaa Yurub meesha ugu xun, xitaa China labaad, Chinihii Yurub ayaaba loo garan jirayba markii corona, waayo dad fara badan baa uga geeriyooday marka caabuqa corona laga hadlayo. Weliba hadda ninka xiriir kubadda cagta wadankaasi Talyaaniga isagu madaxda ka wuxuu ka hadlayaa suurtagalnimada 25% kulamada horyaalka inay soo xaadiri karayaan taageerayaasha, islamarkaana waxaan ka shaqeynaa buu yidhi sidii taageerayaasha garoomada ay ugu soo laaban lahayd, islamarkaana tribuunka iyagoo fadhiya oo u sacabtumaya kooxahooda loo arki lahaa. Marka wuxuu yidhi 25% sida markaa masaaxada iyagoo kala fogaanshaha la ilaalinayo, islamarkaana cid kastaba ay u xiran tahay badqabkiisa iyo weliba heerkulkiisa kulli la qiimeynayo, ayaa waxa uu isagu sheegay 25% in la siin doono garoonka ay soo xaadiri doonaan. Marka waa kaa taa ayaa laleeyahay. Talyaaniga waa bilaabanaysa, haddii Talyaaniga ay ka bilaabatana meelaha kale waa la rajeynayaa. Ashraf Xakiimi si rasmiya buu ugu biiray kooxda kubadda cagta Inter Milan. Real Madrid ayaa bayaan ay goordhoweyd soo saartay waxay si rasmi ugu sheegtay difaacan in si rasmi ah kooxda kubadda cagta Inter Milan safkeeda u aadayo. Wiilkan 40 milyan baa lagula wareegay, 5 milyan isbedeladiisa ay ku xidhnaan doontaa. Ninkan kooxda kubadda cagta Madrid mustaqbalkeeda ayaa laslahaa, weliba bedelka Carvajal ayaa lagu tilmaami jirayo, laakiin isagu waa diiday wiilkan kayd inuu u galo. Islamarkaana naadiga kubadda cagta Madrid bayaanka ay soo saartay waxay u dhigtay kooxdu waxay doonaysaa inay u mahad celiso Ashraf Xakiimi muddadii quruxda badnayd ee xiddigan uu la qaatay baa layidhi xirfadiisa iyo weliba dabeecadihii wanaagsan ee kudayashada mudnaa akademiyadda. Ninkan 2006dii ayaa la tilmaamay inuu ku biirayo. Wiilkan 21 jirka bandhig cajiib uu la sameeyey xulkiisa qaranka wadanka Morocco. Sidoo kale ninkan wuxuu doonayaa in tartamo kale uu ka qayb galo. Hadda koobkii UEFA Champions League ayuu doonaya meel dheer inuu ka gaaro Inter Milan. Mashruuca cusub ee Conte ayaana qayb uu ka yahay. Marka waa ka koobka UEFA Champions League, kulanka kooxda kubadda cagta Man City iyo Real Madrid waa loo baqayaa, waa loo baqayaa baa laleeyahay. Sababtana waxaa la tilmaamayaa Man City iyo weliba Real Madrid waxaa lagu ciyaari lahaa garoonka kooxda kubadda cagta Man City, Etihad Stadium, laakiin kulanka laguma ciyaari karayo Itixaad. Sabab ayaana jirta. Real Madrid waad ogtihiino lugta koowaad waxaa lagu soo ciyaaray garoonkeeda, garoonka Santiago Bernabeu, laakiin mushkilad ayaa ka jirto Ingiriiska. Hadda waxaa laleeyahay qof kastoo gala 14 cisho karantiila buu qaadanayaa ka hor inta marka xaaladiisa aan la qiimeyn oo badqabkiisa si loo ogaado. 14 cisho ayaa laleeyahay karantiil buu galayaa. Weliba xitaa UEFA ma awoodo baa layidhi in sharciyada dowladaha kale ay farageliso. Sidaas daraaddeed waxaa u fudud marka Man City marka wax la-aan la dhigo, laga soo qaado garoonka meel kale laga fiiriyo. Weliba tartamada intiisa kale waad ogtiino Bortuqiiska ayaa markaa lagu soo gabagabayn doonaa. Marka Pep Guardiola isagu go-aanka UEFA dhibaato buu ku noqon doonaa, sababtoo ah Real Madrid ma yeelayso 14 cisho meel ugu jiro City. Ani maxay tahay bay leedahay? Ma wadan baan ka yimid aniga? Ma inteen ka yimid aniga? Buurama liga soo diray bay leedahay? Waa maya. Sidaas daraaddeed UEFAna ma jibin karto dowladda Ingiriiska. City markaa meesha ugu fudud oo ahaa marka iyadaa la qabsan doonaa, isla markaana laga qaadi doonaa kulanka garoonkeeda ka dhici lahaa. Marka waa kaa taa ayaa markaa sabab u ah kulanka Champions League garoonkeeda laguma ciyaari karayo City. Marka waa mushkiladay haysan doonta. Weliba waxaa lahaa marka hore taageerayaal baa joogi doona, taageerayaal ma joogaan hadda. Hadda garoonkiiaba la isaga daba yimidba. Real Madrid wax walba maslaxadeeda ayay ahaan doonaan. War fiiri, Real Madrid markii lagu aadinayay oo lugta koowaad la garaacay, lugta labaad garoonka Etihad Stadium laga rabay lahaa, ka waran garoonkeeda marka laga tago xidigo badan baa ka dhaawacmaa oo Ramos keliya hadda waa maqnaan doonaa, waa casan, waxba isma bedelin, laakiin Courtois waa dhaawacnaa, isagu ma ciyaari lahayn, Hazard ma ciyaari lahayn, taageerayaasha garoonka way soo xaadiri lahaayeen oo hadda taageerayaal ma soo xaadirayaan. Hazard waa soo laabtay, ninkii Courtois waa soo laabtay. Real Madrid waqti fiican bay ku jirtaa. Marka Pep Guardiola wax walba hadda waxaa la leeyahay garoonkii ayaaba laga sii qaadayaaba. Marka wax walba cagsiga kooxda kubadda cagta ee Man City bay imanayaan. Dhibaatada haysata ninka Griezmann ah waxaa ka dambeeya Lionel Messi, isla markaana waxaa saas ka hadlaya isla markaana sheegaya Dogori Aligi hore kooxda kubadda cagta Barcelona waa nin dhibaato badanoo hore buu ku soo ciyaaray kooxdan kulaha. War nin dhan oo dhirirkiisu yahay 1.5 ayaad markaasi haddana xanuunka autismka sii qaba ayaad iska celi laadahay buu yidhi. Miyaad xaniinyaan la-aan tahay buu yidhi. Maxay tahay Griezmann?
Ninkan maxaad isaga celi laadahay buu yidhi. Ninkan weli wuxuu qabaa islamarkaana ninkan inuusan xaniyo lahayn ninkan, sababto macnaha raganimo oo uu ku wajaho Messina kaga hortago ninkan wax loo kusii darayaa maayne. Ma ninka Messi ninka ka hortagaa ma Barcelona joogayo meesha hadda, meesha isagaa ka atoora odagu. Marka naadiga kubadda cagta Barca uu ku dhibaatoonaya, laakiin wuxuu yidhi ninkan, war ninkan rag iska dhigo, iska dhici, Messi meel saar. Haddaba ninkan wuxuu yidhi kubadda wuxuu luminayaa buu yidhi, sababtoo isagu markuu ciyaarayo waa fulay, waa baqayaa buu yidhi. Markay soo baqay nin baqay baa Messi wuxuu yidhi la dagaalami karo waa maya. War Messi la hadal buu yidhi, hor fadhiiso, dhibaatadan xalli buu yidhi. Maxaa yeelay nin markaa canuga autism qaba kulaha oo dhirkiisuna halii bar yahay ayaa maaragtay sidan kuu gelaya. War wuxuu yidhi niyo Messi meel fariisa buu leeyahay. Marka Messi buu eedeynayaayo sidaas buu leeyahay. Marka hadalkaabaa ka yaabiya caalamka kubadda cagta, islamarkaana maanta idil waxaa la islahaa maxay tahay Griezmann, maxaa hadalkan loo jeedinaya? Laakiin marka warkaas la soo jeediyey kadib ayaa ninka Antoine Griezmann bartiisa rasmiga ah ee Instagramka uu ku leeyahay ayuu sawir soo dhigay, islamarkaana wuxuu ku muujinayaa wiilkan wararka hadda sheegaya bixitaanka iyo weli waxaasoo dilba inuusan wax dana ka lahayn, islamarkaana uu hamiyad siinayn. Islamarkaa ninkan ayaa markaa tababaranaya, dagaal weyn ugu jira sidii naadiga kubadda cagta ah ee Barcelona safkeeda u joogla. Weliba ninkan ma doonayo isagu inuu lumiyo booskiisa kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninkan koox weyn wuxuu doonayaa kooxdan in Champions League uu kula guuleysto, wax badan la sameeyo, laakiin lama garan karayo mustaqbalka meesha uu geyn doono. Juventus ayaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta ee Barcelona ay xidigan ka qaadan karayso. Weliba PSG xataa waa la sheegay, weliba heshiis dhaafsay ayaa la tilmaamay. Maanta waxaa soo baxay, ka waran, Douglas Costa iyo Adrien Rabiot in la isku dhaafsanayo. War Rabiot maxaad ka rabtiin haddana? Waar kuwana kulaha Douglas Costa iyo Adrien Rabiot ayaa la siisan doonaa Griezmann. Bayern Munich waxay heshiis ka seexatay Leroy Sané, sidaas ayaa lagu soo warramaya. Isla markaa ninkan qalinka buu ku dugay ilaa iyo sanadka 2025-ka heshiis gaaraya. Warka waa ku dhamaaday, waa iska soo dhamaadayba. Ha, Man City waa kala dhamaadeen xidigan. Wariyaha caanka ah ee Fabrizio Romano ee markaa Skyna ka howlgala waxa uu isagu leeyahay Leroy Sané waa saxiixay waraaqii, isla markaana qalinka buu ku dugay, waana la laabay page-kaas. Leroy Sané gebi ahaanba waa soo dhamaaday baa leeyahay, isla markaana tijaabadii caafimaadka waa uga gudbay, si guula ayuuna kusoo dhamaatay. Sidoo kale 2025-ka buu heshiis ku saxiixayo. Sky Sport waxay tilmaamaysaa Leroy Sané in adiga kubadda cagta Man City uu ka dhamaaday, isla markaana si rasmi ah uu kaga soo gabagabo. 54 milyan oo ganiga sterlinka ayaana lagula heshiiyo. Waa Bayern lacag fiican bay ku heshay xidigo. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Bayern Munich dad badan yaa qabi karaba, 54 milyan baad ku heshay Leroy Sané xidiga. Marka waa kaa Leroy Sané heshiis buu saxiixay 2025-ka ayaa leeyahay, Sky bay tilmaamaysaa, isla markaana waa ka Man City saas bay u kala dhamaanayaan xidigo. Warar kala duwan oo la tilmaamaya marka waxaa la ninkan waa saas bay noqon doontaa, waa fashilmi karaya, laakiin ugu dambeyn waa heshiiyeen naadiga kubadda cagta ee Man City iyo weliba Bayern Munich. Xidigan halkaa buu aaday, keliya heshiiskeena cilaamiya ayaa harsan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Spurs Jose Mourinho war la yaab leh buu sheegay. Ka waran haddii uu yidhi Giovanni Lo Celso iyo Bruno Fernandes iskuma bedelanayo aniga? Ma Bruno iyo Giovanni? Waa nin haysta Giovanni Lo Celso ama nin loo haysta Lo Celso miyaa Bruno doonanaya? May, may, sidaasi waxaa le aniga mihiyaa suga Reer United baryahan ba laydinkama taaban karayo ninkaani. Waa Jose Mourinho, macalinkiinii hore ayaa sidaasi leh. Ha, nin walba wixiisa waxwa ha dharaadan lahayn dhaxankaa ma celinayo. Lo Celso isaga Bruno haddii xataa Ballon d'Or uu qaato, isaga muxuu u tarayaa Mourinho? May, waxba uma tariyo. Lo Celsogiisa oo League Cup u keena u dhaamo. Bruno oo Ballon d'Or hela, Lo Celso oo League Cup u keeno ayaa u dhaama isaga. Markaa ninka Mourinho ah hadal baa ninkan su-aal lagu weydiiyey. Waxaa la yidhi hore baa Mourinho su-aal loo weydiiyey. Marka waxaa la yidhi ka waran adiga Tottenham inay hore u doonato Bruno, haddana bandhig cajiiba la sameynayo, laakiin Lo Celso ay soo qaatay markii dambe? Wuxuu yidhi dalabkaas ani waxba kama ogi buu yidhi, laakiin haddii ay run tahay, haddii Giovanni Lo Celso uu ahaa ciyaaryahanka yimid Spurs bedelka Bruno Fernandes, aniga wuxuu yidhi waxaan dhihi lahaa ma jiro ciyaaryahan aan ku bedelan lahaa Giovanni Lo Celso, ma jiro ciyaaryahan aan ku bedelan lahaa Lo Celso. War Bruno maahine ma jiro Messi iyo Neymar iyo Ronaldo tam ku bedelanayo yidhi aniga. Maxay tahay waxaad sheegaysaan? Nin Lo Celso haysta, war League baan ku qaadanaa buu yidhi, hataa nin oo war Bruno oo Ballon d'Or hela, League Cup oo markaas uu keeno ninka la yidhahdo Lo Celso ay dhaan buu leeyahay. Waa kaa Diego Simeone, tababaraha kooxda kubadda cagta Rojiblancos, ayaa wax laga weydiiyey su-aashii marka hore daraad. Wuxuu yidhi markii uu arkay 2 daqiiqo ninkii dhammaa ee tobta oo cajiibka ahaa ee balaayada ka dhacday Griezmann Atletico la samayn jiray bandhiga cajiibka ah, markii uu arkay 2 daqiiqo Griezmann meelaha lala wareegayo, haye geliya ka dhamaan 2 daqiiq la leeyahay, saan buu u fiiriyey, waa yaabay. Wuxuu yidhi aniga afkii baa juuqda gabay, war ma jiro habeen hore sooma dhihin. Hadda mar kale su-aashii lagu celiyey, warniyow ka warran baa la yidhi, adiga hore ma u dhacday cudurdaar inaad siisid xidig ka mid a safkaaga Oo Atlético Madrid ka tirsan oo 2 daqiiqa ciyaarta ka dhiman tahay. War wariyaashan iyagana waa dhibaato. War waxaa yidhi 2 daqiiqa ciyaarta ka dhiman tahay, hore ma u dhacday xidig markaa inta soo gelisa haddana bedelka aad markaa cudurdaar siisay? Wuxuu yidhi aniga taraag ma hogaaminaye, laacibiin waaweyn oo markaa naadi weyn oo Atlético Madrid markaa u ciyaara ayaan aniga kaxaynaya buu leeyahay, oo gaari taraag ani ma wado buu leeyahay, sida wax wadin buu yidhi. Isla markaana Griezmann arrintiisu meel noo dhigo buu yidhi. Hadda waxaan ka hadlaynaa kulan, ma raba buu yidhi inaan wax ka sheego, wax badan aan kaga hadlo. Marka waa ka hadalkiisii hore, afkiibaa juuqda gabay, waa ka yaabiya mugta odagu. Waa ka Manchester United waxay diri doontaa Eric Bailly, kooxda kubadda cagta Valencia baa la siin doonaa. War Arsenal ee ma soo qaadatiin oo idinkaa difaac la'aan idin haystaa? War waa idin anfacaya, amaah baa lagu dirayaa. Manchester United waxay ogolaan doontaa Eric Bailly in amaha uu isagu aado. Dhaawacaba ninkan waa mustaqbal cajiib uu leeyahay, laakiin dhaawac ayaa weerariyaya, dhaawaca ka reebay. Haddii uusan dhaawacmi lahayn meel buu saari lahaa difaacyada kale, Lindelof iyo maar hore meel boos kala bixi lahaa, laakiin mushkiladiisu waxay tahay xidigan dhaawacyada ayaa mustawihiisa hoos markaa uu dhigayo. Marka waa ka Manchester United xidiga Eric Bailly waa diri doontaa. Weliba Real Madrid waxaa leeyahay iyadu waxay leedahay waan u dagaalami doonaa ilaa iyo kulanka ugu dambeeya ee horyaalka. Marka waa kaayo, marka waan arki doonaa haddii ay idin kufayaan reer Barcelona caawa. Kulli waa daawan doonaano, waa iyagu waa u fariisan doonaan, nin walba kursigiisa iyo weliba shaahiisa tarmuuska ha agtiisa ha dhigto. Marka waa ka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid caawa kulanka wuxuu yahay mid aan sahlanayn, isla markaana Getafe ay la ciyaari doonaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal wuxuu rajeynaya Aubameyang inuu sii haysto, isla markaana safkiisa uu ku hayo. Wuxuu yidhi ninkan waxaan rajeynaya heshiis inuu saxiixo, isla markaana Aubameyang isagu uu nala sii joogo, sidaas buu yidhi dhowaan hadal uu jeediyey. Marka wuxuu rajeynayaa ninkan safkiisa inuu kusii hayo baa laleeyahay. Maanta oo kale 2dii bishii July sanadkii 2008dii waxay ahayd markii Dani Alves isagu ku biiray Barcelona, 23 koob buu u qaaday. Weliba ninkan ninkii lugooyey Soomaaliya Barcelona ka waran. Maamul kooxda kubadda cagta Barcelona, gaar ahaan Josep Maria Bartomeu, waa ka arguta ninkan. Neymar buu ka dambeeyey markaa ka bixitaankiisii, Arthur xataa isaga bixitaankiisii waxaa laleeyahay door weyn buu ku lahaa, isla markaana ninkan dee see waaya qalqaalada hataa isagaa ka qayb qaata baa laleeyahay, door weyn buu ka geystay ninkan isaguna ka baxo. Marka waa ka maanta oo kale Luis Alberto Suarez 10 sano ayaa laga joogaa markii isagu wax la yaab leh lagu xasuustaa Suarez sooma waa saxri hore cajiib isagu inuu sameeyey, isla markaana waxyaabihii cajiibka uu sameeyey waxay ahayd ciyaarta goosha gale. Ciyaarta waxaa ciyaaraya koobkii dunida ee markaa Uruguay iyo weliba xulka qaranka ee wadankaasi Ghana, koobkii dunida ee ayuu ahaa marka 2010kii. Marka kubad golhayaha dhaaftay, isla markaana ha waa soo bixiyey ninkan, gacan buu kusoo bixiyey, weliba waa markii casaan toosa la siiyo, isla markaana ciyaarta goolka rigooradii loo dhigay Asamoah Gyan ayaa markaasi badbaadiyo, akhirkii rigoorooyin ayay kusoo baxday xulka qaranka wadanka Uruguay. Marka waa ka caawa jaalayaasha waa la salaami doonaa, salaam baa loo saari doonaa. Manchester City baa saf geli doonto. Xidigaha kale ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo kuwa kale waxay leeyihiin annagu kulamadeena waa noo dhameen, laakiin guryaha iyaguna ka sacbatumi doonaan. Taage guryaha markay fadhiyaan waa u sacbatumi, shab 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 shabta waa ugu hayn doonaan. Maxaa yeelay ma Liverpool baa sanadkan war salaam waa idinku leedahay, maxaa yeelay dadkan waa shaqaysteeno. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa caawa salaan u saari doonta kooxda kubadda cagta ee Liverpool. 17 sano ayaa laga joogaa markii David Beckham uu ka mid noqday Galacticos. Ha Real Madrid waqti baa Galacticos ay haysatay, Luis Figo, Zinedine Zidane, David Beckham, Michael Owen iyo weliba rag kale ayaa la isugu geeyay. Ka waran Ronaldo iyo weliba dee rag cajiib ahaa ayaa kooxda kubadda cagta Madrid matalaya waqtiga, isla markaana Galacticos ayuu ka mid ahaa David Beckham. Weliba kulanka caawa Liverpool iyo Man City waa la sugi doonaa, indhaha baa lagu hayn doonaa, sababtoo ah kulanka insha Allah falanqayntiisu waqti dambe ayaa daawan doonta haddii uu Rabbi raali ka noqdo, sababa ku aadan jadwalkayga xogaa. Marka waa ka halaysu dulqaato insha Allah. Alisson Becker ninkan 12 clean sheet ayuu haystaa, isla markaana de waa ka Premier League 11 kulan baa laga dhaliyo gool ayaa le oo 11 see waay odagu. Waa kaa kooxda kubadda cagta ee markaasi iyadu Liverpool ayuu matali doonaa. Sidoo kale dhalasho wacan Alex Morgan, gabadha waa cajiibo, koobka dunida bay ku guuleystay, Champions League bay ku guuleystay, isla markaana Olympic gold medalist ayay ku guuleystay. Alex Morgan ayaa lagu leeyahay 169 kulan bay xulkeeda matashay. Sidoo kale de waa 107 gool baa la dhaliyay, 43 caawin baa la haystaa. Marka waa kaa gabadha. Arnold isaguna waa laacib cajiibo, 12 caawin, waa laacibkii difaaca markaas isagu heerkaa ka gaara ee 12 caawin Premier League hal xilciyaareed sameeyo ma jiro laacib kale oo weliba toddoba kulan baa ka harsan. Joe Gomez caaw wuxuu isagu geli doonaa kulanka haddii caawa la safo isagu. Dabcan Matip waa dhaawacan, isaga ayaa la filaya inuu isagu ciyaaro. Markii ugu dambeysay ee guuldarro soo gaarta xidigan ha waxaa lagu leeyahay ka waran goormeed 892 cisho ayaa laga joogaa.
Goorma, goorma, goorma? War ninka markuu Liverpool u ciyaarayo lagama badiyo. Goorma u dambeysa ninka? 2018-kii bishii January 22-keeda kadib ma ninkan lagama adkaano. Marka waa kaa wararka waxay ahaayeen marka dhacdooyinkii ugu waaweyn caalamka kubadda cagta. Ashraf Xakiim waan idiin sheegayo. Firmino caawa isaga gool inuu dhaliyo waa suuragal. Sababtaan kuu sheegaya, ninka Anfield baa u daran, isaga banaan gool waa kuugu dhalinaya. Ka waran sideedii gool ee xilciyaareedka Premier League uu ka dhaliyay? Ma jiro hal kulan oo markaa away oo markaa gurigiisa ah, dhammaantood away bay ku yimaadeenoo ma aha mid xitaa markaa gurigooda uu ku dhaliyay Anfield. Marka waa kaa. Haddaba xubinta wararkeena iyo weliba dhacdooyinkii ugu dambeeyay ayaa markaas daawanaysan. Intaan ku kulmi doono xubinta mid lamida, De Bruyne ayaa caawa ka hortegi doona Liverpool, laakiin yaraantiisa wuxuu yidhi: "Kooxda aan jecelahay waa Liverpool, kooxda favorite-kan ku ahay waa Liverpool, xidiga aan cajiibka ah markaas aan ka helana waa xidiga la yidhahdo Michael Owen." Marka caawa ka hortegayaa. Baryahan waxaa socotay oo looma sacab, laakiin waa sacbinaya caawada, mayagaa war diidi karayaba. Ha, wararkii ugu dambeeyay suuqa haddii aan kuusoo kooba, laakiin waxba weyn saas ma jiro. Kooxda kubadda cagta iyadu markaa City weli Alaba bay doonaysaa. Saaka ayaadna daawateen, Sane waa ka dhamaaday. Xubinta wararkeena waa naga intaa.